Saaxiibadeen dhiig saaxiibadeen shuuta ka taraya. Qabta qabta.
Warar ay hadda helayso VOF News ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa booliis militaro, ay goordhow oo hadda ah gacanta ku dhigeen Jenaraal Sheego oo ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasi oo xalay ciidamada xasilinta caasimadda oo kaashanaya kuwa booliiska Soomaaliyeed kula dagaalamay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinley. Dagaalka oo bilowday abbaara 9kii fiidnimo ee xalay ayaa soo gaaray ilaa iyo saakay, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kaleba dad shacab ah. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa VOF News u sheegay in ciidamadu ay nolosha ku qabteen generaalka iyo ciidamo uu watay oo gaaraya 25 askari, waxaana soo dhammaaday dagaalkii xalay ilaa iyo saakay socday. Booliiska ayaa sidoo kale la wareegay goobta lagu dagaalamay, waxaana haatan gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka. Warar madax bannaan oo VOF News helaysa sidoo kale waxay tibaaxayaan in sarkaal Sheegow isaga oo dhaawac ah ciidanku ay gacanta ku dhigeen, inkastoo warkaasi aynan xaqiijin karin. Saraakiisha amniga ee dowladda ayaa la filayaa inay ka hadlaan arrinta sarkaalkan iyo dagaalkii xoogganaa ee xalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Booliiska ayaana warbaahinta ugu yeeray saldhigga booliiska ee degmada Dharkiinley, halkaasi oo la filayo in saraakiisha boolisku, si gaar ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, uu halkaasi warbaahinta kula hadlo. Iska horimaadkan ayaa sidoo kale sababay barakac ay sameeyeen dadka deegaanka kadib markii uu saameeyey dagaalkii cuslaa ee xalay ilaa iyo saaka ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinley. Dagaalka wuxuu yimid ka gadaal markii ciidan ka tirsan booliis militara ay ku baxeen ciidamo la sheegay in ay ka amar qaataan sarkaal Sheego, kuwaasi oo dhibaato ay ka mid yihiin dhaca moobeelada ay ku hayeen dadka shacabka ee ku nool xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinley. Sida aan xogta ku helnay, ciidamada xasilinta ayaa soo xiray laba ka mid ah ciidamadii taabacsanaa sarkaalkaasi, iyaga oo lagu eedeynayo inay dhac geysteen, taasi oo la sheegay inay dhalisay dagaalkii xalay qarxay. Dagaalkan wuxuu noqday kii ugu xooganaa ee dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda marka loo eego dagaalada sanadihii ugu dambeeyey ka dhacaya magaalada Muqdisho. Booliiska ayaana la filayaa in warbaahinta uu xog buuxda ka siiyo sida ay wax u dhaceen, iyadoona ay macquul tahay in saldhigga booliiska degmada Dharkiinley oo warbaahinta looga yeeray lagu soo bandhigo ciidankii xalay dagaalka lagu qabtay iyo sidoo kaleba sarkaal Sheego oo qudhiisa ay ciidanku gacanta ku dhigeen. Ma ahan markii ugu horeysay oo ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalku uu dagaal ku dhex maro magaalada Muqdisho, iyadoo marar badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ku dhex dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda, habkay doonaanba ha u dagaalamaane. Balse tan iyo markii dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Muqdisho kusoo rogtay in aan lagu dhex qaadan karin hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubka culus, ayaa waxaa muuqatay in waxoogaa isku dhacyadii ciidanku uu yaraaday, waxaana ugu dambeeyey isku dhacii ciidan ee ka dhacay isgoyska Sinai, kaasi oo ay ka dhalatay khasaare kala duwan oo soo gaaray dad rayid ah iyo ciidan dowladda ka tirsan.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.